Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolkani Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen cadaalad darro ay ka tirsanayaan laanta baadhista booliska ee gobolkani Awdal iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkani. Odayaashani ayaa cabashadooda waxay salka ku haysaa kiis maxkamadda yaalla muddo 8 bilooda oo ay xidhan yihiin 8 ruux oo isla beeshaasi ka soo jeeda, balse kiiskaasi ilaa iyo haatan wax go'aana lagama gaadhin. Odayaashani, waxgaradkani iyo cuqaashani ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, waxaanay ugu baaqeen in si deg deg ah ay amuurtan u soo farageliyaan, iyaga oona fariin gaara u diray janalka booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Odayaashani oo arrintaasi faahfaahin dheeraada ka bixinaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkaa ninka lagu dilay magaalada Boorama, meesha la ilaalinayay nimankaa xirxiran ee jeelka hoose ku jira ay ilaalinayeen ay ka hadleen baan ka hadlaynaa. Horta dhib baa ka taagan gobolkan Awdal. Dhibta ka taaganna macnaheedu wuxuu yahay maxkamadaha gobolka Awdal maaha kuwa cadaalada oo dadka u dhexeeya amase kala saaraya. Waxay noqdeen xaafado dad iska leeyihiin, cid daluhuna iska dhex joogjoogto, waxay doonaanna ay ku sameeyaan, cidda kale ee ugu tegtana dee wixii la doona lagu sameeyo. Intaa markaan sii dhaafo, annagu kiiskan markii uu dhacay ee la xidhay ragga, waxa dadkii mudducigii ay ku soo eedeeyeen warqadda eedda ay ku soo qoreen 24 markhaati ayay ku soo qoreen. 24kii markhaati waxaa loo dhegeystay 7. Toddobadaa la dhegeystay 5 jeelashaa laga soo guray, tuug bay ahaayeen, khamriga wada cabta oo waan cabnaadahaya. Laba uun baa laga keenay oo xor ahaa oo baraxa laga keenay. Toddobadaas midna ma sheegin raggaasi waxay qabaan, xataa wax ay u xamaan urursanayeen way sheegi waayeen. Sidii bayna kaga dhammaatay. Markhaatiyadayadii markay gaadheen waa la noo diiday annaga inaan markhaatiyo keensanno, kuwa jeel ku jira iyo kuwa xora midnaba. Waxaa kaloo lanoo diiday dadkii dembibaadhayaalka ahaa ee 3 bilood kiiska raggaa hayey ee kala saari lahaa ummadda, waa loo diiday kiiskii ay qoreen iyo iyagiiba in maxkamadda la keeno waa loo diiday. Kuwo kale oo aan keensannana waa lanoo diiday. Waxaa kale oo dhacday qareenkii aanu qabannay markii u horraysay waa la eriyey, waa lanaga ciimadiyey.
Hadeerere soo gaabisay. Waan ku dilaynaa baa layidhi.
Waxaa la yidhi waanu ku xidhaynaa haddii kale albaabka ka bax. Sidii buu ku tegey. Ku kale aan qabsannay haddana, kii kale een qabsannayna saaka ayaa loo hor joogsaday, sooma geli kartid baa la yidhi. Meeshii waxay noqotay meel nin keligii iska leeyahay oo haysto, oo nin keligii ka guddoomiye yahay, nin keligii ka xeeryaaliye yahay, qareen ka yahay, xeeryaaliye ka yahay ayay noqotay. Inamadaa 8da bilood lagu haysto jeelka hoose, 8 bilood iyo bar bay maraysaa siday odayada aqaliduba sheegeen. Sidaasaa waxba loogu caddaysan waayey, iminkana waa loo haystaa. Sidii alaabdan iska leeyahay ayaa meel la iska dhigtay, loolama isticmaalayo sida dad bini aadana, laakiin waxaa laga dhigay alaab qof iska leeyahay oo meel la dhigtay ayaa laga dhigay. Waxaan haddaba halkan ka caddaynaynaa oonu sheegaynaa xukuumadda Somaliland iyo cidda hawshani gaar hay u qusayso inay soo gaadhaan oo ay wax ka qabtaan. Haa, qareenkii saaka aanu qabannay, qareenkii hore uu socday, kii kale eenu qabannay isagoo oo boorsadiisii sita ayaa askartii joojisay.
Soo geli maysid. Kidinka ka geli maysid baa. Albaabkaa loo jeedsaday, albaabka dibadda.
Maxaabiistii markii la soo geliyey een annaguna gallay een fadhino ee isna soo aad soo geshid lahaa baabuur buu watay ayaa la hor joogsaday, qoryaa lagu qabtay, noqaa la yidhi. Sidii buuna ku noqday. Dabadeeto sidii baa qareen loo waayey,
Sidii bay maxkamadiina ku
maxkamaddiina sidii bay ku xidhantay. Abaaduulihii booliskee meesha joogayna wixii markuu gara waayey isna uu iskaga baxay. Guddoomiyihii oo keliyaa meesha yimid, dee yuu la hadli? Maxaabiistii baa meesha joogtay iyo dadkaygii wax dhegaysanayay. Sidaasay saaka u dhacday. Yaa kii horena sidaa un bay ahayd, looyarkii horenu qabanayna saasoo kale unbuu ahaa.
Waxaan doonayno haddaad nala wadi weydo, halkaa albaabka ka bax baa lagu yidhi. Markaa isku soo duuduub hadalka, waxaan ku soo gebagabaynaynaa dhib baa annaga nagu haysata meesha. Inamadaa xidhanina waxay ku xidhan yihiin dulmi, dulmi bay ku xidhan yihiin. Haddaan sii qeexo ujeeddada meeshan, dee dadku waxbuu sababsadaa ya oo waxa dhacaya sabab buu leeyahay. Annagu sababtaa dhan walba markaan ka eegnay, waxaan u aragnay qabiil iyo hunguri isla socda in inamadaa loo haysto ay ku xidhan yihiin. Wax kale oo dembi ay ku xidhan yihiin ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taasaan kaga baxaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Aqil Daahir Maalkir Cabdi. Waxaan ka hadlaynaana waxa weeyaan nimanka xidhxidhan ee la yidhaahdo maxay ahaydaan lagu qabsaday meeshaas alaabta ilaalinayay ee la haysto 8 bilood, bishii sagaalaad baa bilaatoon malinaya. Marka arrintaasaan ka hadlaynaa. Arrintaasi waxaan leenahay waa aftuub, aftuub cad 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 weji. Waxay aftuub ku tahay nimanka nin baa la dilay, waxaa la leeyahay iyagaa dilay. Iyagu hadday waxaana markhaatiyaashii meeshaa ninkaasi nimankaabaa dilay lahaa hay ku hadleen oy loo aan u joognay oo dhegaysanaynay inay ninkaa dabaddaa lagu soo dilay yidhahdeen nooha lagu keenay yidhahdeen. Waa kuwii markhaatiyaashii ninka dhintay doonayey ee u hadlayey. Annagu waxaan nahay ragga xidhan dadkoogii baan nahay, laakiin waxaan ka daba dhegaysanaynay, waxaan u dhegaysanaynay inay yidhahdeen ninkaa dabaddaa lagu soo dilay, meesha laguma dilin, halkii nimankaas ilaalinayay noohaa lagu keenay. Sidaasi bay shirqool lagu soo sameeyey dabadda weeyaan ninka lagu soo dilay iyo u muuqat noogu muuqata annaga. Markaa dabadeeto isla markii sidaa raggii loogu qaqabtay meeshay ka shaqaynayeen loo qabtay, la doodoonay ee la wada xidhay, waxaa dhacday inay halkii nimanka ay ka shaqaynayeen kuwii maxay ahaydeenay doonayey ninka doodoonayay ninka waa laga deeli lahaa qabsadeen shaqadii, hadda ha iminkana haystaan ka shaqaysanayaan. Iyaa dhacday inay shirqool tahay. Taasa noo caddaynaysa, sidaasaa noo caddaynaysa inay shirqool tahay taasi. Iyadu horta waa ninkii dhintay, horta Allah u naxariistay isaga, ciddii haw ka dhintayna samirigii baa Allah ka siiyo. Arrintaasi shirqoolka caynkaasi weji. Baadhiddii bay noqotay, baadhiddii iyay noqotay. Ciddii baadhaysay ee maxaa ahaydaan booliiska ahayd ee baadhayaasha ahayd inay maxkamad yimaadiin oy wax ka furaan waa la diiday, waa la diiday. Taasina waxay caddaynaysa in ma shirqool tahay. Waxaana baadhidaa haysta laba ninoo isku adeera oo nina Hargeysa jooga, nina Boorama jooga haysta. Aftuub weeyaan nimankaas aftuubaya wax walba ya iyo aftuubaya. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa oo jaladka nabadgelyada ee booliiska u sheegaynaa arrinta afduubka ee 8 beel loo hayo dhanna loo dhaqaajin laayahay.
Jalanka waxaan u sheegay.
Dadkii dadka ka xidhnaanena way gadoosan yihiin, way taagan yihiin, meelna lama marinayo. Deg deg ha noo soo gaadho nabadgelyada ninka ugu sarreeye jananka ah ha yimaado. Waxaa kaloo ha imanaya oon doonayna inay yimaadiin maxkamadda sare. Halkan maxkamaddii maxkamadanay noqotay, maxkamaddana iyo Boorama noqotay iyo maamulkoodiiba. Marka waxaan leenahay maxkamadda sare cadaalad maxkamadan ahaynoo maxaa ka timaada Somaliland ka timaadina ha timaado, ha dhegaysato kiiska, wixii laga qorana ha baadho oo ha eegto. Waxaan u yeedhaynaa annagu, waxaan u yeedhaynaa nabadgelyada ninka u sarreeya ee Somaliland, waanu yeedhaynaa inuu kiiskaa soo fargeliyo, yimaado, berri ka yimaado. Waxaan kaloo yeedhaynaa maxkamadda, waan gaadhsiinay xitaa maxkamadda sare ee maxaa yidhahdaan Somaliland, waan gaadhsiinay warkaa. Maxkamadda Somalilandna ha timaado, ha la qaado maxaa yidhahdaan kiiska. Waa la qarsanayaa, waa shirqool inay maxay Somaliland timaadaan doonaynaa. Taasaan ka hadlaynaa. Intaasaan anugu ku dhaafaya, odayada kalaa ka hadli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anu waxaan ahay
Caaqil Ibraahim Aw Maxamed Riiraash baa la yidhaha, jiif Caaqil Aw Maxamed Riiraash ayaan ahay. Waxa aanu ka hadlaynaa waxa weeyi, weligeedba waxbaa dhici jiray. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka, waan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici baan salaamayaa, ayaan salaamayaa. Intaa kadib waxa weeyi dadku wuu isku dhici jiray, iminkana wuu isku dhici, dibna waa la isugu dhici. Caqli fiican baa kala saari jiray, caqli fiican baa kala saari jiray, ama maxkamad ha ahaato ama geedka ha ahaatee. Waxaan meesha ka dhacay Boorama, gobolkan Awdal waxa ka dhacay waa waxaan caqliga qabanayn, waxaan caqliga qabanayn baa ka dhacay. Waxa weeye cudurka waagii hore, cudurka gamaanka ku dhaca dameeraha loo gubi jiray, dameeraha ayaa loo gubi jiray cudurka gamaanka ku dhaca. Hees baa dee ahayd abwaan sameeyey, cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waa run. Waxa weeye odayaasha ayaa ka soo sheekeeyey, halkaa ku noqon maayo. Waxa dhacday cadaaladda ummadda deeqda. Dadkan la haysta sideeddaa ninee la haystaana dalkiiyo dadkiiyo cadaaladba way u baahan yihiin. Kan dhintay Allah u naxariistee, Ilaahay ha birbiriyo, kaasina cadaalad buu u baahan yahay. Laakiin looma baahna waxaan loo yacnaa aan meesha ku jirin looma baahna, cadaalad buu wax weliba u baahan yahay. Sida kale odayaashii hore waxay odhan jireen, war hooy, kolkay xoolaha noo diraya, war har keliya 17 harkaa kiciya, yacni yaan xooluhu halaabin baa la leeyahay. War haddii imika halkaa ay ku joogto arrinkaa lagu soo gaari waayo, la qaban kari maayo, dabadiisa la gaari maayo. Waxaan leenahay halkaa aw joogaha lagu soo gaadho iyaan leenahay. Wixii caqli lehee ka naxaya Somaliland ama islaamnimada u naxaya ama dadkan shibilka ahee dhibaataysan u naxaya, sida ugu dhaqsa badan ha loo soo gaadhaan leenahay, hala noo soo gaadhaan leenahay. Intaana xeeriyo fandhaal kala jabin halanoo soo gaadhaan. Taliyaha bulayska sidii aqal gubanaya loogu gurmanaya inuu noogu soo gurmadaan u baahanay. Aqal gubanaya sidii loogu gurman lahayn loo soo gurmadaan u baahannahay. Maxkamadda waan u baahannahay, waan ka shikinay maxkamaddani maaha, waxaan leenahay cadaalad maaha. Dadka imanayaa garan, annaga kuwa iyaga sheegaynaa garan mayno, kuwa dadka imanaya nagu soo gurmanayaa garan inaannu iska hadlayno iyo inu waxa aan sheegaynaa run yahay, kuwaasaa garan, Ilaahay baana garan. Waxaan leenahay annagu sida ugu dhaqsa badan ha loo noogu yimaado, sida ugu dhaqsa badan ha loo noogu yimaado. Waxaan kaga baxayaa cadaalada diinta islaamkana Allah u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa marka u horreysa dowladda Somaliland iyo dadweynaheega iyo shicibkeega iyo salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka na waa salaamaya. Waxa weeye adduunyadu waxa weeye wax uguba iyo waxaan ugubahaynoo soo curadaha weligeedba tan oo kale way dhici jirtay, ama dibad ha ka dhacdo ama magaalo ha ka dhacdo. Nimankaasi ninkaa dhintayna Allah u naxariisto ee loo haystay 8da nin. Nimankaa waxaa waa 9 bilood, bishii sagaalaad baa u bilaabantay, 8 bilood. Hadday baadhitaan dembi baadho tahay way soo mareen, waana la soo baadhay. Hadday maxkamaddii la keenayna waxa weeye waxay marag haysteen way keeneen, wax allo wax raado oy furaan maragyadii lagama hayo. Dembi baadhayaashii wixii hay baadheen ee dembi baadho ahaayena loo xisaaray ma ay keenin maxkamadda. Haddaba waxa weeye dowladda Somaliland ma Hargeysa wixii bari ka ah, gobollada bari ka ah unbay Somaliland tahay, mise gobolka Awdal miyuuna ka mid ahayn Somaliland? Waxa weeye 8da 9-kaa bilood ee imika u bilinaya Annaka waxa weeye hadday marag tahay waa lanoo diiday. Looyarkoogii ku horaanu qabannay, kii hore waanu ku xidhi iyaa la yidhi, saasuu kaga baxo guddoomiyaha maxkamadda ayaa ku yidhi. Kii labaadaynu qabsannay saaka intoo maxaabiistii jeelka la keenay, waxaa lagu ballamiyey askartii waardiyaha ahayd ee ku wareegsanayd maxkamadda. Hadduu looyarkii yahayna dee sharci buu leeyahay, hadday cid kale tahay in la jooja cidda kalea loo diray, laakiin cidda sharci leh ee loo yaraa ee awalba hore u joogaysay ee yaqiineen, haddii aanay ahayn kaarta la degay oo maamulka maxkamadda uu degay, haddiinu ahayn awalba wuu soo gelayay, cidima ay joojinaya. Waxa weeye haddaba dowladda Somaliland si degdega, si degdega, si degdega ha loogu soo gurmato. Saakana wuxuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda ee Cabdiraxmaan, kolkii looyarkii sidaa loo joojiyey, amarkaa lagu ballamiyey, askarta lagu ballamiyey, ee adigaa looyarkii askarta ku ballamiyaan nidhina wuu naga aqbal waayey. Sahan dambaa la keeni, loona joojin maayo, anigaana u xora, sidaan doonaan u dhigi buu yidhi, ayuu nagu yidhi. Intii maxkamadda dhegaysanaysay iyo dadweynihii dhegaysanayba way maqlayeen saasoo maragnay. Haddaan nahay horta ka dhintayna Alla u naxariisto, xalkuu ku jirana Ilaah weyne waaxidii meeshay doontaba ha ka ahatee ha ka soo saaro. Magaalada Boorama kolley afar diloo horaa ka dhacaa layidhi, afartii hore dilee ka dhacay cidna looma hayaa la yidhi oo looma soo qabto. Kanna 8 nin baa loo soo qabtay, 8-daa nin 9 bilood, waa bishii sagaalaad. Intaasoo dhanna dembi baadhaa soo baadhayay marag. Walaalahayow, haddaad labadii dhin nahay ragga xidhan maxaabiist, annagu dhinacoogii baa nahay. Annagu waxaan marka hore u dee nin ninkiisii maqan yahay ha ku caddaysto, waar ku caddayso hadduu aniga igu jiro ayaanu lahayn, oo dee nin ninkiisii maqan yahay dee inaad ku taagnaato maaha, oo waa sida islaamnimada. Laakiin maxaanu aragnay maxkamadda Boorama, hadday maamul tahay iyo hadday guddoomiyaha maxkamadda tahay, guddoomiyaha maxkamadduna isagaa ka guddoomiyaha, isagaa ka garsooraa, isagaa ka loo yara. Marka waxa weeye war dowladda Somaliland si deg dega ha noogu soo gurmato. Markii u dambeeyey weeyaan annaga kasaaka kolkii la joojay looyarkayagii ka hadlayey, inamadaa ka hadlayey, askarta lagu ballamiyey. Waar waanu kaxsanayaa, cadceeddaasiba nooma dhacaysa, si deg deg ah lanoogu soo gurmado.
Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star, Boorama.